Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin ku saabsan kulamada koob kooxaha horyaalada Yurub ee wareega 16-ka oo la ciyaaray Talaadadii iyo Arbacadii. Kooxaha dalka Ingiriiska oo ka koobnaa lix kooxood, tirada ugu badanna ku lahaa, oo aan wax guulah ka helin kulamadii, wejigabaxna kala kulmay kulamadii ay ciyaareen kooxaha horyaalka Ingiriiska ka socda ee Premier League. Wareegga 16-ka natiijooyinkii kasoo baxay iyo sida ay kooxaha u kala badiyeen, wararka iyo natiijo warbixinada laga soo diiwaangeliyay ayaan idinkula wadaagi doonaa warbixinta. Haddii aad tahay saaxiib cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Kooxda daafacanaysa koob kooxaha horyaalada Yurub ee Paris Saint Germain ayaa guul gaartay, gool weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea. Real Madrid waxay sidoo kale garaacday iyana kooxda Manchester City oo ay aada uloo lumiyeen sanadii ugu dambeeyay koob kooxa horyaalada Yurub markay timaado. Kooxda dalka Norway ee Bodø Glimt oo iyana awood buuxda ku hogaaminaysa kulamada wareegga 16-ka natiijooyinkii la ciyaaray. Kooxda daafacanaysa koob kooxaha horyaalada Yurub ee Paris Saint Germain ee dalka Faransiiska ka socota, markeedii ugu horreysana loo diiwaangeliyay hanashada koob kooxaha horyaalada Yurub kadib markii ay sanadkii hore kaga guuleysay kooxda Inter Milan, ayaa 5 gool iyo 2 kaga adkaatay kooxda Chelsea oo garoonkeeda ay ku martigelisay kulanka lugta koowaad ee koob kooxaha horyaalada Yurub oo Arbacadii la ciyaaray. Paris Saint Germain ayaa laba gool oo dambe ka heshay ciyaartooyga lagu magacaabo Kvaratskhelia oo laba gool u dhaliyay qeybtii dambe ee ciyaarta. Waa labada gool ee ay xaqiijisay ay guusha ay ku heleen, balse Bradley Barcola ayaa gool koowaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, waxaase ka barbareeyay ciyaartooyga Malo Gusto. Ciyaartooyga Barcola ayaa gool aada u qurux badan lugta bidix ku dhaliyay isaga oo xabadka koontarasha dilinta 18aad gudaheeda isagoo ku jira. Waxaa soo barbareeyay ciyaartooyga Malo Gusto oo 1-1 ka dhigay. Ousmane Dembele ayaa gool kaloo qurux badan hogaanka ugu soo celiyay kooxda Paris Saint Germain, 2-1na ciyaarta ka dhigay, balse waxay Chelsea heshay goolka barbaraha oo ay ka heshay Enzo Fernandez, ciyaartana 2-2 ayay ka dhigeen. Qalad uu galo golayooda ayaa sababtay in ay goolka saddexaad heshay kooxda Paris Saint Germain, waxaana gool aada qurux badan ka dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Vitinha oo 3-2 ciyaarta ka dhigay. Kvaratskhelia ayaa laba gool oo dhashay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta u suurtagelisay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in xiddigan heerka caalamiya dalka Georgia uu gacanta u geliyo dhibco aada muhiim uga ahaa tababare Luis Enrique, ciyaartana ka dhigo 5 gool iyo 2, laba gool oo waqtiga gabagabada ciyaarta uu dhaliyey. Waxaanu noqday laacibkii ugu wanaagsanaa kulanka waa ciyaartooyga lagu magacaabo Kvaratskhelia oo kooxda Paris Saint Germain u ciyaara. Kulanka labaad ee xiisaha gaarka lahaa wuxuu ahaa kulanka kooxda ugu guulaha badan koob kooxaha horyaalada Yurub ee Real Madrid ay wajahday kooxda Manchester City. Ciyaartooyga lagu magacaabo ciyaartooyga gooldhaliyada ugu sarreeya ee lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa ka maqnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse kabtanka kooxda ayaa yidhi: "Aniga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maadaama ay calaamada kabtanka iyo xirantahay." Ciyaartooyga lagu magacaabo Valverde ayaa saddex gool qeybta hore ka dhaliyey, waxayna ahayd saddex gool oo cajiiba. Goolkadii 20aad iyo 27aad iyo 42aad iyo saddex gool oo isla qeybta hore dhashay ka dhaliyay ciyaartooyga Valverde. Isaga ayaana loo aqoonsaday laacibkii ugu wanaagsanaa kulanka. Waa laacibka lagu magacaabo Federico Valverde oo Real Madrid u ciyaara una dhashay dalka. Wuxuu dhaliyay saddexladiisii ugu horreeyey oo kooxda Real Madrid uu dhaliyo kulan ka tirsan koob kooxaha horyaalada Yurub, waxaana ay taasi ka dhigtay in uu noqdo ciyaartooyga labaad ee kulankiisi ugu horreeya saddexley ka dhaliya koob kooxaha horyaalada Yurub, koox Ingiriisna ka dhaliya. Waxaana ka horreeyay Lionel Messi oo kooxda Arsenal ka dhaliyay. Real Madrid oo garoonkeeda joogta ayaa 3 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana gool rigoora ka khasaaray Vinicius Junior oo uu ka qabtay goolhaye Gianluigi Donnarumma. Waxaase garoonka kore ka daawanayay saddex ciyaartoy oo haddii ay joogi lahayn xaaladda ay kasii adkaa lahayd. Waa ciyaartooyga Jude Bellingham, Kylian Mbappe iyo sidoo kale ciyaartooyga Rodrigo. Waa saddexda ciyaartooy oo kooxda Real Madrid ka maqnaa. Kulanka saddexaad ee kulmadii xalinta la ciyaaray, kooxda Bodø Glimt ee dalka Norway ay 3 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon oo ay wada ciyaareen oo dalka Portugiiska ka socota. Bodo Glimt ayaa saddexda gool heshay laba kamid a qaybta koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay ciyaartooyga Sondre Brunstad oo daqiiqadii 32aad u dhaliyay rigore, waxaana u dhexeeyay ciyaartooyga Ole Dink Blomberg oo daqiiqadii 45 lagu daray 1 daqiiq u dhaliyay goolka labaad, halka ciyaartooyga Kasper Høgh uu dhaliyay daqiiqadii 71aad goolka saddexaad. Sidaasina ay kooxda Bodø Glimt ee dalka Norway ku xaqiijinaysa inay guul muhiima ay heshay, islamarkaana ay u diyaargaroobayso kulanka lugta labaad oo Boortaqiiska ka dhici doona, kaas oo ay rajeynayso inay natiijo kale wax ku oola gaarto. Ciyaartooyga Sondre Brunstad Fet oo u ciyaara kooxda Bodø Glimt ayaa noqday ciyaartooyga ugu wanaagsanaa kulanka. Kulanka afraad ee la ciyaaray, kooxda Bayer Leverkusen, waa kulmadii xalinta la ciyaaray, kooxda Bayer Leverkusen ayaa barbaro 1-1 la gashay kooxda Arsenal. Leverkusen ciyaartooygoodii hore ee weerarka uga ciyaari jiray Kai Havertz ayaa gool rigoor ah oo uu muran ka taagnaa sax ahaanshihiisa ku barbareeyay. Leverkusen ayaa gool ku hormartay.
Waxaana goolka u dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Robert Andrich oo daqiiqadii 46aad u dhaliyay. Waxaase goolkaas soo barbariyay Kai Havertz oo daqiiqadii 89aad rigoor loo dhigay kooxda Arsenal gool u bedelay. Jarmalku Jarmalka kaa celiya ayaa ka dhacday, hase ahaatee waxay ahayd natiijo su-aal badan laga keenay in ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal barajadaasi hesho. Laacibka ugu wanaagsana kulanka waxaa loo aqoonsaday Robert Andrich oo Bayer Leverkusen u ciyaara. Kulamada kale ee la ciyaaray toddobaadkan koobka horyaalada Yurub ee kasii horreeyay waxaa ciyaaray kooxaha Galatasaray oo Liverpool 1-0 kaga adkaatay, Newcastle barbara 1-1 la gashay Barcelona, Atletico Madrid oo 5-2 kaga adkaatay Tottenham iyo Atalanta oo Bayern Munich guuldaro 6-1 kala kulantay. Koobka kooxaha horyaalada Yurub waxaa ka qaybgalaya lix kooxood oo Ingiriiska wareegiisa 16-ka, iyaga ayaana igu badan oo lix kooxood dhammaan ay usoo baxeen, balse lixda koox oo Ingiriiska ayaa dhammaantood wax guula aan helin. Waxaana ugu bandhig wanaagsanaa kooxda Newcastle oo iyadoo barbara laga baryay oo Barcelona ay goor dambe ciyaarta waqtiga dheeriga ay goolka barbaraha ka heshay. Liverpool 1-0 ayaa Galatasaray looga soo adkaaday oo guuldaro Galatasaray ay kala soo korantay, walow ay haysto garoonkeeda ay ku ciyaari doonto. Tottenham 5-2 ayaa looga adkaaday oo Atletico Madrid ayaa u awood sheegatay. Real Madrid 3-2 ayay uga soo adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Barcelona PSG waxay 5-2 kaga adkaatay kooxda Chelsea. Chelsea Manchester City min saddex gool ayay u baahan doonaan si ay ugu soo laabtaan ciyaarta oo ay uga dhigaan ciyaar isla eg oo ay rajo usoo yeelan karaan. Waa shaqo aada u adag oo ay u baahan doonaan inay kasoo kabtaan. Arsenal barbaro ayay heshay, halka Newcastle ay tahay kooxda keliya iyadoo lasoo barbaray. Wareegga 16-ka kulmadiisa lugta labaad waxaa la ciyaari doonaa 17-ka iyo 18-ka March 2026 ayaa la ciyaari doonaa oo laysku soo laaban doonaa marka ay timaado. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, koob kooxaha horyaalada Yurub wareegiisa 16-ka ayaa la joogaa. Kulamada la ciyaaray, gooldhalintiisa waxaa weli hogaaminaya Kylian Mbappe ayaa hogaaminaya oo 13 gool ku hogaaminaya. Gordon Newcastle ciyaar ayaa kusoo xiga oo leh 10 gool, halka Harry Kane Bayern Munich ciyaar oo 8 gool leeyahay. Olise ayaa caawinta hogaaminaya oo toddoba caawin sameeyey. Vinicius Junior ayaa la wadaaga oo toddoba caawin sameeyey. Marka ay timaado xagga kooxaha, marka ay timaadana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ugu goolal badan oo 31 gool dhalisay. Atletico Madrid ayaa kusoo xigtay, 29 gool dhalisay. Bayern Munich ayaa 28 gool dhalisay. Newcastle ayaa 27 gool dhalisay. Real Madrid 27 gool. Waa kooxaha ugu sarreeya markay timaado goolasha dhalin. Wadarta guud koob kooxaha horyaalada Yurub oo kulmada wareegga 16-ka lugtiisii koowaad la ciyaaray, 583 gool ayaa la dhaliyey. Goolasha ugu badanna waxa ay dhasheen daqiiqada 61aad ilaa iyo 75aad oo 105 gool dhashay. Waxaana kusoo xigay daqiiqada 46aad ilaa iyo 60aad oo 104 gool dhashay. Waa labada mustawa ee ugu badan ee goolasha dhaliyay. Waxaana mustawaha saddexaad uu yahay 76 daqiiqo ilaa 90 daqiiqo oo 94 gool ay kooxuhu iska dhaliyeen. 583 gool ayaa la maraya koob kooxaha horyaalada Yurub marka ay timaado, iyadoo kulamada wareegga 16-ka lugta koowaad ay goolal badan dhasheen. Lugta labaad maxay noqon doonaan? Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warbixinteeni. Aad ay ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub, fadlan channelkan subscribe garee oo ka mid noqon saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin dhammaantiin.